Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdulaahi. Maanta maxaan rabaa inaan dadweynaha reer Gaarisa ogeysiiyo wada tashi fara badan oonu galna bulshada Iftiin degan. Marka aniga sidaad ogtihiin moogiye, Iftiin waxyaalo badan baan ka qabtay. Ninkii ugu horreeyo maxaan ahay iskuulka Iftiin bilaabe, sidoo kale isbitaalka Mikono. Ka dambena wax hadda muuqto oo la kasayo ma laho. Markaas taasay dadweynaha ay mar kasta iga codsanayeen inaan kursigan u istaago. Marka aniga dadweynaha maxaan u sheegayaa, haddana maxaan ahay guddoomiyaha Nyumba Kumi. Ebedkayga Bula Iftiin kama dhex bixin. Haddii xitaa aan county repnimo aan u taagnayn, Nyumba Kumi chairman ba ahay, peace chairmanna waan ahay, oo bulshadii baan ku dhex jiray. Taasna maxaan u galay inaan bulshada wax ugu qabto. Markaas waad dareemi kartaa ruuxa markuu Nyumba Kumi ka yaho meesha mise uu peace chairman ka yaho, waxyaalaha uu og yahay. Marka anigana nin oday baan ahay oo wayaarag eh oo waxyaalo badan soo tare. Maxaan ahaan jiray secretary generalka youthka Garissa Youth Forum oo the Greater Garissa District secretary generalkeedaan ahaan jiray markuu Xasan Cusmaan uu chairman ahay. Markaas aniga maxaan u sheegaya dadweynaha reer Garissa, waxaan u soo istaagay oo kursigan ugu tartamayo waa codsi dadweynaha ka imaaday reer Bula Iftiin. Aniga nin danaysan rabo ma ihi, waadu ila socotiin. Wax intii aan da'dan yahay wax aan dad aan u dhimay ma laha. Dadna wax waa un taray, intaan u tarana kolleyba way la socotaa, ayagaa la socdaan. Markaas arrintaasaan dadkii reer Bula Iftiin iyo reer Gaarisa aan ogeysiinaya inay ogaadaan inaan kursiga county repka Iftiin 2027 aan u taaganahay oo aan musharax ka yahay.
Cumar, waxaa jirta 2017 sida igu maqaalaha ogahay iyo 2022 labadaba qalqaaladaas way jirtay oo dad fara badan oo kusoo jeedinaya waa arkay. Marka maxaa keena intaasna waad ka gaabsanaysa, hadda maxaa keena marka isbeddelkan?
Cabdiqani, waa runta. 2020, 2022 iyo ka horebo karibu saddex goorbo ilaa afar goor, waa saddex goor talada waa soo jeediyey oo dadki maxaan u arkaya inaanu tartankaas aan gelin oo dadkii aan isku dhaafo, oo dadkii ayagana qaarkooda baa cariiri baa laskaga jiray. Markaas maxaan u arkay dadka inaan yar sugo, aan arko bal kastoo markaas taagan in wax tari karo. Markii kuwaad sababta oga baxe, markii labaadna sidaasoo kale uma oga baxe. Hadda marka saddexaad maxaan u arkay inaan sidaa oga bixin, maadaama dadka ay codsanahayeen inaan aniga soo istaago, inaan istaagaan ugu talagale, waana taaganahay. Dad kale ina ogaadaan aan ugu baahanahay. Maxaan ka filinahayaa guul weyn. Maxaa yeeshe aniga nin caan ka ahay baan ahay Garissa, weliba gaar ahaan maxaan ku dhihi karaa dadka Iftiin asaasay ayaa odayaashii asaasay aan ka mid ka yahay. Markaas waana ree Iftiinna way la socdaan. Mar buu nin oday ee hogaamin jiray Iftiintaas, markaas horumar weyn baa lagu haastay. Aniga wax hadda aan faa'iido ka doonanahayo ma laho, inaan dadweynaha wax u taro mise dadkayga aan wax u taro umaan rabaa, intuu Ilaahay igu garab galo. Maxaa soo dhici karta waxyaalo badan oo la dhihi ninkaasi waxba ma tari karo, saas way. Maadaama aan tuug ahayn, waxyaalo badan baa lagu tilmaami karaa. Maxaa yeeshe dadka beriyaashan maxaa u badan dadka yani dadka in waxba u taro rabin mise dacayadeeyaan iyo wax caynkaas. Taasna tayaar baan u nahay, nin kastana historygiisaad sheegaya. Markaas arrintaasaan yaan leeyahay.